Aad iyo aad u mahadsantihiin idaacadda codka gobolada Baayo Boqol iyo Badhan. Maxamed Ibrahim Bulbul, xogiyihii xuquuqda aadanaha iyo warfaafinta ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, ayaa maanta waxaa xabsiga u dhaadhiciyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana loo xaqiijiyey Maxamed Ibrahim Bulbul in isaga oo xisadiisa kasoo baxay oo howlo jaamacadeed uu lahaa maanta in ciidamo markii hore dhar cad ah ay qabteen oo markaasi ay xabsiga ay dhigeen. Xiriiro kala duwan oo aan samaynayna waxaan loo xaqiijiyey in markii dambe Bulbul markaasi la geeyey xarunta CID da degmada Xamar Jajab gobolka Banaadir. Marka Maxamed Ibrahim Bulbul waa uu xiran yahay oo dowladda ayuu hadda u xiran yahay.
Waayahay, marka maxaa lagu haystaa wariyahan aada maqasheen ururkuna uu ka tirsan yahay?
Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishu, wax faahfaahin ah oo ku saabsan sababaha rasmiga ah ay u haystaan ma aysan cadeynin, laakiin warar aan helayno waxay sheegayaan in television gudaha ah oo Cab Television la yidhaahdo warbixino baaritaana uu sameynayay markaasi laga yaabo in xogeyaha warfaafinta ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS loo haysto, inkastoo dowladda aysan wax faahfaahin bixinin. Xubno ka tirsan SJS ayaa booqday xogeyaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha SJS. Waxay noo xaqiijiyeen in Maxamed Ibrahim Bulbul indhaha laga xiray oo dharkii shaatiga laga siibay, teleefonadii iyo xiriirkiisana gebi ahaanba markaasi laga qaaday oo wax teleefonahan loo ogoleen. Sidoo kale saraakiisha booqatay Maxamed Ibrahim Bulbul waxay noo xaqiijiyeen in wixii caawa xabsi uu ka hoyin doono, berito ay sabti ay tahay, in arrintiis laga hadlan ay gaari doonto maalinta sabtida ah.
Waayahay, marka wax digniin ah ma jiray ogaalkiina oo isaga loo jeeday inta la xirin ka hor?
Waxaa jirtay in dhawaalaba ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku socotay hanjabaadyo dhinaca internetka kaga imaanayay oo markaasi lagu hayay oo dhinaca online-ka ah. Way jireen hanjabaadyo kale oo xogayaha uu inoo sheegay kahor intaan la xirin inay soo gaarayeen maalimihii lasoo dhaafay oo dowladda dhinaceeda kaga imaanayay.
Welwelka laga qabo ka waran xarigiisa, maadaama sharci loo marin xarigiisa?
Runtii xubnaha SJS aad bay ugu xun yihiin, wayna ka walacsan yihiin weerarada joogtada ah inta badan lagu beegsado saraakiisha SJS, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda ku maqan labadaba, oo maalmihii lasoo dhaafay ay noo muuqanaysay hanjabaadyo toos ah oo suxufiyiinta guud ahaan SJS maahane guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu hayo, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Marka aad baan ugu walacsannahay xaaladda xogayaha warfaafinta SJS Maxamed Ibrahim Bulbul xaaladiisa. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo war soo saarayna waxa uu ku caddeeyey in ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay xaaladiisa ka walacsan yihiin lana soo daayo.
Waayahay, Hanad, waa la socotaa Cabdirasaaq Dhoore oo dhanka Hiiraan lagu afduubtay, Dhuusamareeb wariyaha ku xiran, Bulbulna maanta Muqdishoa lagu xiray. Xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed ku shaqeynayaan maxaad ku tilmaami kartaan dhanka xoriyadda ee ka urur ahaan?
Waayadanba waxaa muuqanaysay dhibaatooyin xoogan oo ay la kulmayeen suxufiyiinta. Weriye hore Cabdirasaaq Dhoore sidoo kale waa ka xunnahay. Sidoo kale waxaa aada uga xunnahay xukunkii sharci darada ahaa Bishaaro Banday ee Somaliland ay ku xirtay. Sidoo kale suxufiyiin badan ayaa la kulmaya handadaadiyo iyo xoriyatul qowlka aan la ilaalin. Marka aad baan ugu walacsannahay. Waxaa muuqanaysa marka maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishan gudaheeda, in ay dhacayaan dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmayaan suxufiyiinta. Qaarkood ayaa dalka isaga cararay, qaarkood ayaa la kulmaya hanjabaadyo toos ah iyo kuwo internetka loo soo maraya labadaba. Marka waxaa walaac xoogan lagu haysta xaaladda xoriyatul qowlka hadda xil meesha ay marayso.
Ugu dambeyn, maxaad fariin ah u diraysaa dowladda oo inta badan lagu eedeeyo xariga iyo hanjabaadyada iyo wariyaasha ku dhegaysanayaba?
Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, in ay markaasi ay dhowraan oo ilaaliyaan xorriyadda hadalka iyo islamarkaana ay ogolaadaan suxufiyiinta ay u ogolaadaan inay helaan warbixinada saxda ah. Shukriyey, haddii aan suxufiyiinta loo ogolaan In ay xogta rasmiga ah ee saxda ay helaan, waxaa dhici doonta in dadka shacabka ay waayaan meel ay go'aan ku gaaraan. Haddii shacabka ay waayaan meel ay go'aan ku gaaraanna, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyaddu meesha ayay ka baxaysaa. Marka waxaa muuqanaysa keliya dowladda maahan, maamul goboleedyada qaarkood inay caburinayaan suxufiyiinta, aysan u ogoleen in sida saxda ay u tabiyaan wararka iyo xogaha rasmiga ah ee jira. Marka haddii la qariyo xogihii, maamul goboleedyada iyo dowladdaba aysan u ogolaan suxufiyiintu inay siiyaan warbixinada saxda ah, waxaa dhacaysa in dowlad dhiskii iyo dadaalkii la waday inay meesha ka baxdo, dadkuna ay waayaan si ay go'aan u gaaraan. Marka jahwareer xagga waxaa jirto helista xogta saxda ah ee suxufiyiinta Soomaaliya guud ahaan. Marka dowladda iyo maamul goboleedyadu waa inay ogolaadaan in suxufiyiintu si dhexdhexaad ah ay u gudbiyaan waxyaabaha markaas taagan ee soconaya.